Waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo soo gaaraya wafuud caalami ah oo kala gedisan, kuwaasoo ka socda dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada, si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu wado inay ka dhacdo maalinta berri ah magaalada Baydhabo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa soo gaaray Baydhabo, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo xubno ka tirsan labada aqal baarlamaanka iyo golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Munaasabad yar oo soo dhoweyn ah oo garoonka ka dhacday waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, waxa uuna wafdiga maamul goboleedka Puntland ka socda uga mahadceliyey kasoo qaybgalkooda xafladda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, wafdiga, xubnaha wafdiga la socda ee ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka ee Puntland, reer Baydhabo, gaar ahaan xildhibaanada, wasiirada, shacabka qaybihiisa kala duwan, waa idin salaamayaa. Maanta farxad waxaa inoo ah inayna soo gaareen wafdigii ugu horeeyey ee ka socday maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ay horkacayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu, si ay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka ee beri ee ka dhici doonta magaalada Baydhabo, lagu caleema saaray madaxweynaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis. Waxaan idin leeyahay wafdiga, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Baydhabo Janaay. Farxada inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan caleemasaarka. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane guddoomiye, idinkuna hambalyo xilalkii laydin doortay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa, insha Allah, inuu Ilaahay idinku garab galo iyo sidaad u gudan lahaydeen waajibaadkiina.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa iyaguna warbaahinta la wadaagay ujeedka socdaalkooda magaalada Baydhabo.
Waxaan soo gaarnay Baydhabo Jannaay. Anigu waa maqli jiray, laakiin araggeedu waa i maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan. Waxaanna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta badan ee aadka u quruxda badan ee gacmaha furan noogu soo dhaweeyey. Dalkaygii baanu nimi, dalkaygii baanu ka nimi. Insha Allah waxaanu kala qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka ee berrito. Waa xaqaynu isku leenahay oo waxaa naga dhexeeya wanaaga. Idinkuna sidoo kale, insha Allah, waad naga soo qaybgeli doontaan tii Puntland oo aan fogeyn waqtigeedu. Marka insha Allahu aad iyo aad baanu raalli idinka nahay, aad iyo aad baanu haddi noogu faraxsan nahay, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee naloo sameeyey.
Waxaa la sugayaa saacadaha soo socda inay Baydhabo soo gaaraan guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Barshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.